Wixii kaloo caytamaaya iyo wixii kaloo iska daynaya iyo adeer macaan iniga idiin taalaa, ani naagtaana ahay. Muxuu dhahay? Naagta xuntaa ee mustaqalifla leeyahay ee dukaanka Nairobi ugu fur. Dukaankaas maa ii furtay? Haa kaa galay dukaanka maadaa ii furtay?
Lii Caati ninkaan shaqo iskuma lahan, dagaalka ma dhexeey, khilaafka ma dhexeeyo, iyagu heshiisay shalay kala tageen. Naga
Dad muxuu ahaay civilized ah. Soomaaliya qabiil, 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 qabiil dhan intaad soo aruurisay kulligood miiska isaar, anaa yuubay see ku dhahay.
Faraha inaa iga qaadid baa kuu roon, ma fahmaysaa? Kintir dheeray, faraha iga qaad, laguma gudinaa u maleeyey. Ilaahay ha ku dahay faram Ogaadeyni waa ku taani. Daarada isdilay Ogaadeen, daarada isdilay, maxaa Hawiye ka galay? Maxaa ka ogaa ani? Waxaa taasaa la yaabanahay, taas aa la yaabanahay. Maxaa keeni kar meesha? Midaada kale, wiilka dhinta Ilaahay ha u naxariisto, wiilka hadda noolna maho reerkiisa iyo dadkii wax iska dilay ayaga u taalaa garta. Dhilo fulay ah, adeer macan, fulay ah meesha ma taalo. Dhilanimana haddaa aniga igu caynaysid, adaa xal lagaa kor kacay, because naagta waxay tahay dadka moodaa. Dhilanimo ani ha igu caynin, adaa dhilo ah oo dhuqbo ah oo shuubo ah, ma fahmaysaa? Wixii kaloo caytamaaya iyo wixii kaloo iska daynaya iyo adeer macaan iniga idiin taalaa, ani naagtaana ahay. Muxuu dhahay? Naagta xuntaa ee mustaqalifla leeyahay ee dukaanka Nairobi ugu fur. Dukaankaas maa ii furtay? Haa kaa galay dukaanka maadaa ii furtay? Ma adaana dukaanka ii furtay? Anaa dukaankayga furtay. Keeskintaro dukaankaanayti makaa siiyaa biil? Makaa siiyaa? Makaa biilaa? Saa hooyaday ugu biil makaaga biilaa? Inuu dhaqsanaa sax been lasoo sheegay wax lagaama qaadayo. Yes, aan lagama qaad. Ani werigeeda been layska sheegi jiray. Qaar comment iga qaad, faraha inaa iga qaadid baa kuu roon. Su'aalaya 2 mitir qof walba sugayso. Ani waxaa shirqool ma jirto, kitaaba gacanta ku shikaraa, waxaa ka warhaya ma jirto. Wiilkaas sayt wiil walaalkay waay, haddaa kuleeyahay, beriyaa kuleeyahay, Muqdisho tagay, dowlad Soomaaliya haystaa lah. Wiilkaas waa wiil citizen Kenyane, Kenya imaanaa, fahmaysaa? Dadku wax ka galanay ayagaa dad walaale eh, ayagaa maxaa la ii sheeg isla ee maxaa la kablalax, ma fahmaysaa? Ma jarteen iyo Ogaadeen ayagaas lashteen. Ani boos wax iga banaan ma laha. Wixii qalad ku dhacay iyo dilna maho, wixii waaba qornay. Hadduu dil iyo hadduu dilinbo, qadar alloo wiilkaas ku dhintay. Qadar cid ka hor tagi karta ma jirto. Ma run mise been? Jumana dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay qabato, ay Kenya keento. Wax kale ka samayn karta ma jirto, because citizen Kenyan waaye. Kenya la keena, Kenya markii lamaado inay dhaxal kala qaataan kii iyo inay xabsi isku diraan iyo inay wax kale isku diraan ayagay u taalaa. Waa aniga garaadkayga, ma fahmaysaa? Iyo waxaa sheekada saa uma maqlaayay intaa hadda maxaa la commentiga soo qorayso oo u jeedo warkooda. Kiisa kantara kuu soo haray. Kiisa kantar, faraha iga qaad, faraha inaa iga qaadid baa kuu roon, ma fahmaysaa? Kintir dheeray, faraha iga qaad, laguma gudinaa u maleeyey. Ilaahay ha ku dahay faram Ogaadeyni waa ku taani. Daarada isdilay Ogaadeen, daarada isdilay, maxaa Hawiye ka galay? Maxaa ka ogaa ani? Waxaa taasaa la yaabanahay, taas aa la yaabanahay. Maxaa keeni kar meesha? Midaada kale, wiilka dhinta Ilaahay ha u naxariisto, wiilka hadda noolna maho reerkiisa iyo dadkii wax iska dilay ayaga u taalaa garta. Dhilo fulay ah, adeer macan, fulay ah meesha ma taalo. Dhilanimana haddaa aniga igu caynaysid, adaa xal lagaa kor kacay, because naagta waxay tahay dadka moodaa. Dhilanimo ani ha igu caynin, adaa dhilo ah oo dhuqbo ah oo shuubo ah, ma fahmaysaa? Wixii kaloo caytamaaya iyo wixii kaloo iska daynaya iyo adeer macaan iniga idiin taalaa, ani naagtaana ahay. Muxuu dhahay? Naagta xuntaa ee mustaqalifla leeyahay ee dukaanka Nairobi ugu fur. Dukaankaas maa ii furtay? Haa kaa galay dukaanka maadaa ii furtay? Ma adaana dukaanka ii furtay? Anaa dukaankayga furtay. Keeskintaro dukaankaanayti makaa siiyaa biil? Makaa siiyaa? Makaa biilaa? Saa hooyaday ugu biil makaaga biilaa? Inuu dhaqsanaa sax been lasoo sheegay wax lagaama qaadayo. Yes, aan lagama qaad. Ani werigeeda been layska sheegi jiray. Qaar comment leeyahay sometimes been iga sheegto, waa fiiriyaa, waa ka tagaa, ma fahmaysaa? Liicaata muxuu ka ogyahay? Liicaata wuxuu ka ogyahay maxaa ka ogahay? Liicaata wuxuu ka ogyahay maxaa ka ogyahay? Liicaata xataa lambarka maaha. Liicaat gormana isku dambaysa? Goormee? Nairobi maruu kusoo laabto aan dhaween 2021 miya ay ugu dambeysay? Waraa nimankaaneti ma aqaan waxay meesha igala qaadeen. Ani waa rag ani igu garaad eh, rag ani igu garaadatiin, garaadkiin dhan mustalifo idin ag dhigay. Bis waanaad waxna nama kartiin, waa iska kay hadaleysan kartiin.
Waxaa rabtiin waa iga sheegi kartiin. Ani inaga maarata maanta maalin lahayn baa la su'aalaya. 2 mitir qof walba sugayso.
Gartaan sax ina u qaatay si cadaalada. Maanta adiga waxaa lagaa rabaa gartaan sax ina u qaatay si cadaalada. Garsooraata maxkamadaa fadhidaa, si cadaalada gartaan ina u qaatay. Yarka wiilka soo dilay ee inta nooga muuqday, Jubba, waxa uu kasoo fakaday Nairobi, waxa uu kusoo degay Muqdisho oo uu imaaday Qadarkeyow oo iskala tirsanaayeen tiimka Zow. Qadarkeyow wuxuu xibin ka yahay ama tiim la yahay tiimka Zow. Okay, yarkan Jubbana wuxuu ka tirsanaa tiimka Zow, waa laba isku tiim waaye. Maadaama yarkan Kenya uu kasoo cararay Muqdisho, amni uu usoo doontay, amnigiisana islahaa waxaa sugaya Qadarkeyow. Qadarkeyow gurigiisa ayuu kusoo degay, laakiin waxaa kashifay ee booliiska Soomaaliya ugu wacay una sheegay burcad baxsada inuu joogo guriga Qadarkeyow ninka la yidhaahdo Lii Caato. Lii Caato iyo ninkaana waxaa ka dhexeeyey xarash hore. Lii Caatana xarashka hore uu ninkan u hayay tan ayuu kagaga aarsaday. Okay, garsoornimada lagaa raba adi maxaa waaye? Qadarkeyow ma ku saxnaa nin baxsada gurigiisa inuu kusoo dhaweeyo? Wax khaldan miyuu sameeyey mise wax saxan ayuu sameeyey? Lii Caato inuu kashifay ninkan oo booliiska ugu waco ma ku saxnaa mise waa ku qaldanaa? Jawaabta idinkaan ka rabaa, commentigaas noogu soo qora. Ahayto ka tirsanaa tiimka Zow Juba, yarkii muxuu ahayto ka tirsanaa tiimka Zow oo yarka dilay, aan rabaa inaan laba erinaa ka dho. Video waa soo geli, dadaa commentiga kusoo qoraayaan ayaga ilmaadeeraa, ayaga kana, ayaga kana. Meesha waxaas ma taalo, saaxib. Meeshaan dhiigaa imaaday. Qofka dhintay adeer iyo nihi nihi meeshaas ma taalo. Ma fahmaysaa? Number one, sharciga Muslimka la tigsanaa. Kow, labada cid cidda wax ka maartay cunuga ka dhintay aa maartay qof jaanis siin karto. Labayna ayaga ka go'do. Labada ayaga ka go'dana waxaa waaye inay dhahaan dhiigaan qaadanaynaa oo ninkan uu naga fasaxan yahay, maadaama cunuga naga mise maartay qofka naga dilay uu naga fasaxan yahay, asaga Ilaahaygiisa dhiigna waa ka qaadanaynaa. Geel meeshaas lagu kala qaato ama lacag lagu kala qaato ama hanti lagu kala qaato. Talabaad oo ah inay dhaga adeegaan, madax adeegaan, ay dhahaan qofaa naga maqan, qofka dilan waa in loo dilaa. Labadaba wax xumaataa ma laha, labadaba waa wax sharciyan ah. Okay, maxaa soo haray? Soomaaliya iyo Kenya. Dowladaha adduunka ee hormaray waxaa ka dhexeeya cilaaqaad. Soomaaliya iyo Kenyana dee dabcan waxaa ka dhexeeya cilaaqaada, ka dhexeeya wada shaqeyn ama ayaga muxuu ahaate sharciyan waxa u degsan haddii ay tahay Kenya hadduu qof ka soo fakado, qof wax sameeyey, qalad sameeyey, dambiilaha ama criminala, in loo celiyo. Ama waxaa ka dhamaartay u saxiixan in qofkii qof ka soo fakada labada dowladba waddanka lagu qabtaa, lagu ganaaxaa ama maaragtay judgmentigiisa lagu sameeyaa oo ma taqaannaa xukunkiisa meesha lagu qaadaa. Marka labada dowlad waxay ayaga maaragtay cilaaqaad isla mareen waay. Adinka noqdo dad wax bartay, dad muxuu ahaayte civilized ah. Soomaaliga qabiil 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 ku jirta, qabiil dhan intaad soo aruurisay kulligood miiska isaar anaa yuubayo. See ku dhahay qabiil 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 aan ugu waasheenayo. Meeshaa qofaa la dilay, dhiigaa maqan. Soomaaliyana, dowladda Soomaaliyana waxay samaysay waxay dowladaha caalamka ay samayn lahaayeen wax ka baxsanaysa. Muqdishona saa hore kugu sheegay ma aha dee meel, ma fahmaysaa, Torobora ama ma fahmaysaa ama Qandahaar ama ma taqaannaa cabsi oo dhan ee ma taqaannaa qararac oo dhan ee imaada ma aha. Muqdisho sida hore ma aha, saaxib, ugu soo orod ma saaxib. Caalamkay la socotaa. Haddana hubka waa loo soo fasaxay. Soomaaliya waa hormartay. Insha Allah waxaa rajeynayaa dee ma taqaannaa muxuu ahaay wararkii ugu dambeeya soo bixi doonana warar dadka ku wada farxaan inuu noqdo, ma fahmaysaa? Ani laba jeer rabo yarkaas haddii la dilo iyo haddii dhiil kala qaato, micnaha ma taqaannaa wax muxuu ahaay qabow iyo kula midna uguma hayso, laakiin cadaaladda saxda waa inuu maraa. Cadaaladda saxda waa inuu because qofka qof dadaa cunugooda waayey, ma fahmaysaa? Hooyaa dhashay, 9 bilood caloosha ku soo wadatay, u soo foolata, laga yaabo in lagu soo qalay, xataa laga yaabo inuu ku soo korisay rafaad. Maanta 18 jir u ahaa, waqtiga ma taqaannaa maaragtay uu nimoowo nin ragga noqdu ahaa, ifkuu dhaafiyey tii Allah u imaaday, laakiin gacantiisa ku dhintay. Marka wax fahma, saaxib. Always waxaa fiirisiin the bigger picture. Ilma adeera waaye, kan waaye, kida meesha ma taala waxaa, saaxib. Waa in salaamaya.
Live soo galay, hebelaa shirqoolay, hebelaa shirqooshay batata. Waxaa arkaya nina intuu live soo galay, hebelaa shirqoolay, hebelaa shirqooshay batatatata, wuxuu iskaga hadlay waa cabtooy, waa ka dhacsan waay. Ninka cod shirqoosha malahan. Dilka markuu subaxi geystay, duhurkii airportka kasoo baxa oo Nairobi gabadhana soo kaxeeyo, soo la socoto, airportka Muqdisho kasoo dejisay.
Askarta meesha ugu horeysa, sirdoonka Kenya meesha ugu horeysa ee baaraan duulimaadka waa laga ogaaday. Isla markii Muqdisho lasoo wacalay, ninkaasaas baxsad eh, Xamaruu jooga, lasoo qabto. Eelaboorka ayaa ka bixi Muqdisho, gabar iyo agaasima eelaboorka aa kasoo bixiyeen eelaboorka ninkan. Kadibna waxaa waa hotel geeyey, hotelka wiilaa kasoo doonay, wiilkaas qofku yaa ma sheegaya. Kadibna galabkii waxaa lagu silmay Qadarkay haweenkii oo seexday. Maal labaadkeedana macalimahaadii ordaya agaasimaha dhigta kasoo qabtay, ninkaada eelaboorka bixisay iyo gey meesha geys. Isla marka guriga Qadarkay uu keenay. Baxarka ugu weyn agaasimaha eelaboorka ku jiro oo qaladka ugu weyn geysta Lii Caati. Ninkaa shaqa iskuma lahan, dagaalka ma dhexeeyo, khilaafka ma dhexeeyo, iyagoo heshiisay shalay kala tageen. Naga.